Cabdiraxmaan Cismaan Cabdulle Farjar oo ah muwaadin reer Somaliland ah ayaa ka hadlay dacwad dhuleed oo muddo ka socotay maxkamadda gobolka Togdheer. Sida faahfaahinta warkaasi uu magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Cabdiraxmaan Cismaan Xamdulle Farjar ayaa ka hadlay dacwad dhuleed oo muddo uga socotay maxkamadda gobolka Togdheer oo loo xukumay dhul ay isku haysteen qaar ka mid a iskaashatooyinka beeraha ee magaalada Burco, isagoo tilmaamay in xukunkaasi fulintiisa ay ku xidhan tahay maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer, islamarkaasina uu ku eedeeyey inay hortaagan yihiin kiiska dhulkani. Waa sida uu hadalkiisa u dhigaye. Ayaa isaga iyo xubno ka mida qoyska uu ka soo jeedo oo ka hadlaya amuurtani ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Meeshaa hore TV-ga loo geliyey anigaa leh. Waxaa lay siiyey 1983 markii dhulka la soo golay. Waraaqahan u qortay 1983gii in mulkiidaa lahaa oo dadkii lahaa joogay waa taasoo waxaan u qoray laba nin oo nin dhintay oo iga horreeyey oo igu xigay iyo aniga. Waxaa ka soo baxay laba mulkiyadood oo midna Cabdiraxmaan Cismaan Cabdillaah, midna ilma Siciid Jaamac Eeraani yahay oo ninka dhintay yahay. Halkaa markaan maraya waxaa laygu qabsaday oo la yidhi meesha ninkaasu maraya waxaanu ku leenahay iskaashatada la yidhaha Ciid Wanaag. Ciid Wanaag meeshii waxay u jiirsatay 3 kilomitir oo waa lagu soo raray. Mar labaadkiina waxaa la yidhi waxaanu kugu haysannaa Tacabadan oo waannu khaldannay. Tacabadanna waan ka gar helay. Waxaan u mahadnaqayaa maxkamadii iyo garsoorayaashii arrimaha xukumay ee sidii xaqa ahayd u xukumay markooda hore. Afar jeerna waa lay xukumay. Kow, mar saddexaadkii oo iminka ah yaa waxaa lay soo geliyey iskaashato kale oo la yidhaaho Xanig. Waa mar saddexaadkii. Marka dadka islaamahee aan ugu gardhiganayo warbaahintanu, horta miyaa aragteen hal marna la yidhaha dirays baa la yidhaha, marna baandhays, marna muxuu ahaa mulaax baa la yidhaha? Yaa arkay oo ku maqlay caalamkan? Waxaan leeyahay saddexdaa jeer ee lay haystay, tan ugu dambaysa ee Xanig la yidhaaho waxaa keenay oo sita oo tuurta ku sita maxkamadda rafcaanka ee Burco. Wax Xanig la yidhaaho xukuumada ii dhacay iyo garsoorka ii dhacay soo maray ma jiro oo aanu gar wada gallay. Wax xukunoo ay ku yaalliinna ma jiro. Kow, waxa meeshii agoonta waxaa iga reebay Yuusuf Laangare, ninka la yidhaha maxkamadda rafcaanka jooga. Taydiina Tacabadan bay ku soo hadhay, waannu kala gar hellay. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa inaanay ila lahayn. Waxay yidhahdeen meesha Cabdifarjar sheeganaya waxaannu ka xignaa koonfur. Kow, koonfur waxaa iga xigay ilmo Jaamaceeraaliyo, xad ilama laha. Haddii la yidhaaho beeruhu mulkiyaday leeyihiin oo jihooyin bay leeyihiin oo waa wasaarad beereedoo saasay u qortaa. Ninka beeraha haystaa wuxuu soo qoray iskaasisada Tacabanee anigaa haysataa, koonfurna beeri ka xigto. Kow, wax alla waxa kalena bannaan yahay, beerta oo Cabdi Liibaanna ku xigto. Halkaa wuxuu ku sheegay inaan waqooyi beer Xanig la yidhaahaa iga xigin, waana wasiiraddii beeraha ee u soo samaysay waraaqaha aan mulkiyadda ahayn. Kow, garsoorka markii xukunkii dhexe ee ninka Saalax la yidhaaha xukumay, warqad bay soo qorteen. Waxay yidhaaheen meeshayada Tacabadan laamiga waqooyi waxaa ka xiga laamiga Burco oo gadhowka soo horjeedkiisa ah. Kow, waxay yidhaaheen koof galbeedna waxaa ka xiga togga, waqooyina koonfurna waxaa ka xiga togga. War bal togga iyo intaas halkaa ay ku sheegeen meeshaydu, waxay yidhaheen meesha ay ku taalla beertayadu iyo laamigu waqooyi ka xigee koonfur ay ka xigta toggu waxay ku taallaa Caways Caynaba. Halkanaannu ka hadlaynaana islaama allay Caways Caynaba maahe, waa warshadda Hargaa agteeda. Wixii garanaya way gadha ka soo horjeeda. Waxaan ka rabaa maxkamadaha iyo dawladda iyo cid walba inay ii fuliso meeshii xukuumadu iigu dhaceen. Maxkamadda sare dee waxaan ka codsanayaa inay maxkamadda rafcaanka wax ka rafcaankee Burco wax ka qabatee Xinig sidatee xambaarsan. Kow, ee fulintii hor taagan. Waxaa la yidhi garsoorihii kiiskan hayay ee fulinayey waa la beddelay.
Beddelka anigu dan kama lihi oo dee maxkamaddu way beddelaan oo shaqa shaqa ii taalla maaha. Waxaa la yidhi waxaa lagu beddelay wuxuu xidhxidhay kuwii anigay haystay. Waayahay, warma ninka marka ninkii garta qaadan waayey ee dadka shiidka ula yimi ee u dhaartay ee yidhi waa idin laynaya, marka xadhigga loo diido ma waxaa la xidhayaa ninkaygan garta helay ee dee maxkamadihii u xukumay? Waxbaa la xidhayaa oo maxkamadda rafcaa ku xidhaysa iyadu. Waxaa weeye aniga halkaa garsoor iima joogee, dee maxkamadda sare dee ha keento garsoor. Waxaana leeyahay dhulkaygaa ha lay fuliyo. Waa ciddana haysataa waa beelo reeraha. Waxaan leeyahay war haddii garta laydinka helay dadkiina waxaa tirnaa gartii laynaga heliya iska taga.
Anigu waxaan ka hadlayaa sida uu sheegay xaqluhu, dhulka laga xukumo ee laga gar helo markuu xoog iyo beele adeegsado waa qof gar daran oo dee waadaxoo la arko. Waxa ka qabato wixii xaqu lahaa inay wax ka qabtaan.
Dadku way isqabsadaa, waxaase kala saara waxa dee mas'uulka ah ee ama maxkamad ha noqoto ama dawlad ha noqoto ama xeerbeegti ha noqdo, wixii arrinkaa Ilaahay duldhigay unbaa dee kala saara. Waxaa muuqata halkaas sida dee uu xaqluhu sheegay in dee lagu gefay oo lagu gefsan yahay. Waxaannu leenahay maxkamadda sare iyo xukuumadda marka gobolka ay fulin weydo maxkamadda joogtaa waxa jira ee waddan ka dhacay xukunka ay fulin weydo, dee tallaabo inay qaaddo xaq bay u leedahay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.